Muuse Biixi oo dhiiggii reer Laascaanood gacmaha ku leh baa Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti geeyey si uu confederal system uga soo dhaadhiciyo. Waxaan maqli jiray ma umulbaa ilowshiyo dhawa. Maanta ka aqbali mayno oo yeeli mayno oo ka qaadan mayno oo noo cuntami mayso. Wixii idinku dambeeyey ee gacantiina ku jiray baan kala baxayaa oo halkaasaan ka baxaya, oo waxaan cod kaga doonayaa beelaha Isaaq, oo waxaan Nobel Peace Prize kaga doonayaa waxaa maaragtay adduunka. Taasi dhici mayso. Haddii cidi maxaabiistaas ay sii daynayso oo ay legacy iyo sharciyadu leedahay, waa talo dadkan ka timaada oo isimadeeda iyo qurbajooggeeda iyo siyaasigeedu ay u dhan yihiin oo annaga wax noo goonaysa siyaasiyan. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxweyne, haddaad imaanaysid Waqooyi Bari ama Laascaanood, kaalay oo caana shubkaa ama caleemasaarkaa Firdhiya ka qaybka. Warar kaloo aanan hubinna waanu maqlaynaayo ah inaad halkaa iyo gambadho aad adigu jeclaysanayso adoo ka baqaya xiisad Somaliland kaaga timaado, laakiin ha isku dayin wixii ugu dambeeyey ee gacanteeda ku jiray inaanu si dhayal ah farta kaaga saarno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rabay kiliib yar inaan halkan ku duubo, kaasoo aan kaga hadlayo arrinta maanta taagan ee madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kalfadhigii baarlamaanka horteeda uu ka yiri, kaasoo khuseeya maxaabiista Laascaanood ku xidhan, Cornel Faysal Cabdi Bootaan uu ugu sarreeyo. Arrintaasaad u malayso in dadku ay dhayalsanayaan, weliba dadka reer Waqooyi Bari ama SSC waxaa doontid badhe. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u weyn. Waa warqaddii ugu dambeysay ee gacantayada kusoo hadha maxaabiistu. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey bay u gacan togaalisay oo ay u gacan bidixaysay hanaankii iyo geedi socodkii maamul dhiska deegaamadan. Dadkii isimada ahaa, ningurboodkii, dadkii geed fadhiga u ahaa taladii 6dii February halkan lagu gaadhay, intii la garab maray baasanaag ciddii la doono laga keensado. Kadibna halkaasaa shirweyne lagu qabsaday. Shirweynahaasoo dadkii ay ahayd in laga talageliya aan laga talagelin. Waanu aamusnay, waxaanu qaadanay inaanu dulqaadka iyo bal inay wax hagaagi doonaan inay ku fiican tahay oo markaa dhulka la dhigo talada. Way ka soo gudubtay oo doorashadii baa la yimi. Waxaa halkan ka dhacay Laascaanood doorashadii abid ugu fool xumay oo guri Soomaaliyeed ka dhaca. Waxaa dhacay boobkii ugu foosha xumaa xildhibaanada, guddigii xulusta xildhibaanada, ilaahow beerkayaanad beelin. Markii ugu dambeysayna hoolka foolxumadii ka dhacday doorasho meel waxa weeye la isugu tanaasulay ama ay ku soo afkooday aan la aqoon oo wanaaggii labaad ay inoogu dambeysay baa laga aamusay oo la yidhi wanaagga ha laga raaco. Oo waxay dhasho bal aynu sugno. Madaxweynihii hore ama hogaamihii horaa soo noqday Firdhiya.
Dadka waxgaradka ee deegaamadani waxay isla qaateen inaan ninkaa la mucaaradin, dhibaato kale loo geysan, wuxuu hagaajin kara la hagaajiyo, wixii uu dadkan uga soo baahdana loo fududeeyo. Haddaba maanta alamtaro way soo dhaaftay, wixii ugu dambeeyey bay maraysaa oo ah maxaabiistii gacanta noogu jirtay ee uusan Xasan Sheekh Maxamuudna nala soo qaban, dowladda federaalkuna aysan gacan aysan ku lahayn halgankii aanu halkan ka gallay. Waxaanu dowladda federaalka ah ka weynay inay cambaarayso keliya duqayntii iyo maaragtay xadgudubkii iyo bahalnimadii uu Muuse Biixi sameynay oo aanu xaq ugu lahayn oo ay nagu matelayso qarannimadii Soomaaliya iyadu ay gacanta ku hayso. Muuse Biixi oo dhiiggii reer Laascaanood gacmaha ku leh baa Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti geeyey si uu confederal system uga soo dhaadhiciyo. Waxaan maqli jiray ma umulbaa ilowshiyo dhawa. Ninkii sidaasoo dhan aanu uga maaragtay sidaasoo dhan noola googo'ay, sidaasoo dhan noo dhibaateeyey baanu aqbalay ergadiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo faragelintiisii. Maanta ka aqbali mayno oo yeeli mayno oo ka qaadan mayno oo noo cuntami mayso. Wixii idinku dambeeyey ee gacantiina ku jiray baan kala baxayaa oo halkaasaan ka baxaya, oo waxaan cod kaga doonayaa beelaha Isaaq, oo waxaan Nobel Peace Prize kaga doonayaa waxaa maaragtay adduunka. Taasi dhici mayso. Haddii cidi maxaabiistaas ay sii daynayso oo ay legacy iyo sharciyadu leedahay, waa talo dadkan ka timaada oo isimadeeda iyo qurbajooggeeda iyo siyaasigeedu ay u dhan yihiin oo annaga wax noo goonaysa siyaasiyan. Haddaanu weji doonaynana isimadii Absame ee halkaa yimi ee annaga Daarood nala wadaagay ee annaga iyo sistamka Somaliland noo dhexeeyey ama Isaaqba dheh baanu ku sharfaynaa haddaanu cid ku sharfayno. Haddii arrintaa la dhayalsado oo la garab maro oo laysku dayo in laga tallaabsado, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib aan la mahadin. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxweyne, haddaad imaanaysid Waqooyi Bari ama Laascaanood, kaale oo caana shubkaa ama caleemasaarkaa Firdhiya ka qaybka. Warar kaloo aanan hubinna waanu maqlaynaayo ah inaad halkaa iyo gambadho aad adigu jeclaysanayso adoo ka baqaya xiisad Somaliland kaaga timaado, laakiin ha isku dayin wixii ugu dambeeyey ee gacanteeda ku jiray inaanu si dhayal ah farta kaaga saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.